Hadday ay cunto calafan, caws hadday cunto iyo daaq kaleeto daahiran oo daahira oo fadaaba laxmuha, hilibkeedu u wanaagsanaado, zaalat ilkaraahatu, karaahadii way zuulaysaa. Neefkii waa magaalo joog, xaarkaa dadka iyo waxyaalahaas buu cunaa. In la cunaa, in la fuulaayo xaaraam weeye, hilibkiisa in la cunaayana xaaraam weeyaan. Fuulmadiiba haddii la diiday, hilibkii waa kasii baaba owleysan yahay, waa kasii baaba owleysan yahay. Laakiin sheekhu wuxuu leeyahay haddii ay xaarkii intay iska daysa ay raashin caadi ah ay cunto, hadday daaqii caadiga ahaa ay cunto oo markaa hilibkeedii u wanaagsanaado, markaa waa la fuuli karaa oo dhimale in la fuulaayo. Laakiin haddii ay noqoto inay xaarkii cunayso iyo nijaastii yani dadka ka imanaysa hadday cunayso, lama cuni karo hilibk, yani lama fuuli karo, lamana cuni karo hilibkeedii. Sheekhu Ibnu Cuthaymiin wuxuu leeyahay waxaa dhici karta maadaama ay shaqadeedaba waxaa tahay waxaa cunto, xataa ogadeeda kale inuu gaadhayna waa maarata oo korkeeduba uu nijaaso yahay, saa darteed in loo reebayna way dhici kartaa fuulmadeeda, oo qofka haddii uu fuulo uu nijaasadii ay maarata ay gaadhayso, hilibkiina hade hilibkiina wuxuu ku baxayaa soo maaho, maarata nijaasadiibu ku baxaya, marka nijaas wey. Can ibni Cumar radi allahu canhuma qaala wuxu uhi nahaa rasul lah wuxuu reebay sala allahu alayhi wasalam can aljalaalati, jalaaladii buu reebay, nijaas cunadii oo fil ibili geela ah, geela ayay u badan tahay, an yurkaba in la fuulo ayuu reebay, caleyha korkeeda in lagu fuulo ayuu reebay. Rawahu Abu Daauud biisnaadi saxiixin. Baabu nahyi can albusaaqi fi lmasjidi, masaajidka dhexdiisa in nijaasa lagu candhuuf lagu tufo nahyiga layska reebahayo, iyo walamri biisaalatihi, yani candhuuftaa in laga tiro masaajidka, yani maarata yani amarka lays amrahayo biisaalatihi, iyo walamri biisaalatihi, candhuuftii biinteedii minhu masaajidka laga bi'iyo, idaa wujida fiihi, markii masaajidka laga dhexelo. Walamri bitanziihi lmasjidi, masaajidka sidiisaba nadaafadiisa la is amrahayo iyo daahirintiisa, can ilaqdaari, waxyaalaha nijaasada aya waxyaalaha isha xumaysato masaajidka laga ilaalinhayo, laga dahiro. Can Anasin radi allahu canhu ana rasuul allahi sala allahu alayhi wasalam qaala, nabig wuxu uhi albusaaqu, candhuuftii, fi lmasjidi, masaajidka dhexdiisa lagu tufaayo, khadii'atu waa dembi, dembi weeyaan. Wa kafaaratuhaa, kafaaradeeda iyo dembigaa waxa lagu dhaafayaana, dafnuhaa, aasitaankeeda weeyaan la aasahayo. Goormaad aasi? Masaajidka markuu ciid yahay iyo bacaad iyo xaani uu yahay, markaas weeye marka la aasahayo ee maaragtay ee aasitaanku uu suuroobahayo. Ama haddii uusan ahayn waa soo socota. Walmuraadu bidafniha, waxaa laga wadaa muraadka laga leeyahay dafnkeeda, idaa kaana almasjidu turaaban, haddii uu masaajidku caro yahay weeye, ow ramalan, xaani uu yahay iyo ciid iyo dhagaxan yararka ah iyo wanaxwihi wixii lamida, oo fa yuwaariyaha markaa uu asturo markaasoo ciiddii uu dhexgeliyo, oo fa yuwaariyaha uu ku asturo markaa taxta turaabihi, masaajidka ciiddiisa uu ku asturo. Marka horeba masaajidka in candhuufta lagu tufaaba xaaraam ah, ee haddii ay dhacdo ayaa lagu leeyahay markaas oo saas ay dhacdoba in ciidda lagu asturo wey. Qaala Abulmuxaasin, wuxuu yidhi sheekhaas Abulmuxaasin Arguyaani fi kitaabihi Albaxri, wuxuu ku yidhi: waqiila, waxaa la yidhi almuraadu bidafniha looga jeedaa ikhraajuha min almasjidi, masaajidka in laga bixiyo, in lagu sii duuga ma ahe, in laga bixiyaa looga jeedaa oo masaajidkaba laga tuuro. Ama ida kaana almasjidu, masaajidku hadduu yahay muballatan, mid bahalkan balaadka yahda la mariyey, dhagaxan sibsibka eh hadda la sameeyey, maxaa lahaa magaciisa, tayliska, taylis hadduu yahay. Fain kaana almasjidu, masaajidku hadduu yahay muballatan, mid taylis la mariyey, oo mujasasan, mid la ismiideeyey, sida hadda inagu ay masaajideen aan yeelo oo kaleeto mujasas ah, oo fadalakahaa calayhi bimadaasihi, ku joogsiga isaga uu ku joogsanhayo uu markaa uu ku tirtiro, fadalakahaa uu ku tirtiro calayhi candhuuftii bimadaasihi, isaga ku joogsigiisa, oo bigayrihi, ku joogsi la'aan uu ku tirtiro, kamaa yafcaluhu kasiirun, say wax badan sameeyaanoo min aljuhaali, jaahiliinta ah, falaysa dalika bidafnin, arrintaasu dafni ma aha iyo aasitaan ma aha, bal waxaa weeye ziyaadatu fi lkhadii'ati, khadii'adii oo lasii kordhiyo weeyaan, khadii'adii iyo dembiga oo lasii kordhiyo, iyo wa taktiirun lilqadari, wasakdii oo lasii badiyo, fi lmasjidi, masaajidka lagu sii badiyo. Masaajidka waa ismid, candhuufaad ku tuftay, maaragtay lugtaad kusii bi'isay, ama shay kale intaad kusii qaadaad kusii ballaadhisay, taas waxa weeyaan aasid ma ahe, waa masaajidkii oo wasakhayntii iyo nijaasadii lagu sii badiyo weeyaan, lagu sii badiyo, saas wey maarata. Wa taktiiran lilqadri fi lmasjidi. Wa calaa man facala dalika, arrinkaa qofkii sameeya waxaa waajib ku ah an yamsaxahu, inuu masaxo, bacda dalika, markaa kadib, bithawbihi, maradiisi inuu ku masaxo, ow biyadihi, gacantiisi uu ku masaxo, aw gayrihi, wax kale uu ku masaxo, aw yaksilahu, ama inuu dhaqabo oo intuu biyo usoo qaado uu ku dhaqo. Taas ayaa looga jeedaa. Marka saasuu sheekhaasuna ayuu kitaabkiisa ayuu ku yidhi. Wacan Caishata radi allahu canha ana rasuula allahi sala allahu alayhi wasalam ra'aa, wuxuu arkay nabigu nukhaamatan, ra'aa wuxuu arkay fi jidaari alqiblati, qiblada jihadeeda wuxuu ku arkay mukhaadan, xaakuu ku arkay, Aw buzaaqan buu ku arkay xaako, aw nukhaamatan buu ku arkay xaako. Faxaka waa xoqay, faxakahu waa xoqay nabigu. Isagaa intuu ula tegay hebel umuusa dirina ayuu xoqo, farta intuu ula tegay ayuu ku xoqay maarata. Muttafaqun caleyh. Markaa saas oo kale aad aragto shay masaajidka lagu bi'iyey, waa inaadan qof kale u diran, adiga laftaadu aad shaygii isaga ahaa bi'intiisii aad la baashirto. Wacan Anas radi allahu tacala canhu ana rasuula allahi sala allahu alayhi wasalam qaala, nabigu wuxuu yihi: ina hadihi lmasaajid, masaajidan iyada, laa tasluxu uma subato lishayin shay oo min hada albawli iyo walalqadiri wasakda ah. Inamaa hiya lidikri illaahi, ilahay dikrigiisa usugnaatay tacaala sarreeye, iyo wa qira'ati alqur'aani, qur'aanka akrintiisa ayay. Masaajida waxa uu loola yimaadaa ilahay dikrigiis iyo qira'at alqur'aan iyo tasbiix iyo salaad baa loola yimaadaay, wax kale looma yimaado. Aw kama qaala rasul lahi sala allahu alay slam, rawahu Muslim. Xadiidkan wuxuu ahaa nin reer baadiya oo kii masaajidka intuu yimid ku kaaja qayb ka mid ah ee asxaabta ku yaaceen ay dabcaan inay garaacaan, ee nabi war ukaadiya, saas ma ahay, ukaadiya, kaadis ha dhamaysteen. Markuu dhameeyey kaadida yidhi: orda oo biyo ku shuba kaadidii, wadaan biyo ah orda ku shuba. Marka iyagii uu waaniye yidhi maaragtay, waxaa laydiin soo bixiyey, laydinma soo bixinin mucasiriina, walam tubcatuu mucasiriin, inamaa bucistum muyasiriin. Ninkii markaa dardaarankiisa waa kada marka uu nabigu la dardaarmay yidhi: masaajida wax uma suubato ilaa lidikri illaahi, uma suubato, yani waxyaalahan kada maarata nijaasada iyo kaadidan uma suubatee. Masaajida wixii loo dhisay waxa weeyaan ay usuubatayo maarata ilahay dikrigiisa iyo qira'at lqur'aan iyo wax. Marka arrintani waxay soo gelaysaa wixii aan intaa ahayn oo dhan bay soo gelaysaa. Shayga dadku ay samaynhayaan hadduusan cibaado ilaahay ahayn, daaco ilaahay hadduusan ahayn, qur'aan akrintiis, tasbiix, taxmiid, maaragtay duruus lagu akrinayo hadduusan ahayn ee wax kale yahay, hadda markaa ma banaananayso, ma banaananayso maarata. Waa inuu shaygan kada yani uu ilaahay agtiisa uu ku yahay shay mafhuuma, ajri iyo yani laga helahayo maarata laga helayo ajri iyo thawaab laga helayo, oo ilahay dikrigiisii koobaad, qur'aanka akrintiisii waka waa inuu yahay. Amaa wax kale uma subanayo. Baabu karaahati alkhusuumati fi lmasjidi, masaajidka dhexdiisa in lagu murmo, laysku qabsado karaahnimadkeedii, iyo wa rafci sawti fiihi, masaajidka in rafci kor loogu qaado, dhawaq lagu dhawaaqo, iyo wa nashdi daalati, baadi in lagu yaahdiyo yay xoola ka dhumee la yidhaahdo, ama xoola maarata xoolayaa arka yidhaahdo, walbayci washiraa'i, wax lagu kala iibsado, iyo walijaarati, in wax maarata wax lagu ijaarto, iyo wanaxwiha min almucaamalaati, mucaamalaadka kaleeta. Can Abi Hurayrata radi allahu canhu anahu samica, wuxuu maqlay rasuul allahi sala allahu alayh wasalam yaquulu leh: man samica rajulan, qofkii maqla nin yanshudu yaahdin haya daalatan baadi fi lmasjidi, masaajidka ku yaahdin haya, falyaqul, ha yidhaahdo: laa raddaha allahu calayka, alla kuguma soo celiyo, alla kuma soo celiyo ha yidhahdo maarata. Fa ina almasaajida, masaajidii, lam tubna lihada, taa looma dhisin, looma dhisin in wax lagu yaahdiyo oo yoor xoolo yaa arkay in la yidhaahdo, taas masaajid looma dhisin. Ee maxaa loo dhisay? Waxaa loo dhisay in ilaahay dikrigiisa iyo daacadiisa ayaa loo dhisay, qur'aan lagu akriya lagu dhisay. Lam tubna lihada. Rawahu Muslimun, Muslim baa xadiidkaa wariyey. Wa canhu ana rasuula allahi sala allahu alayhi wasalam qaala, nabigu wuxuu yihi: idaa ra'aytum, markaad aragtaan, man yabiicu, qof gadahaya, aw yabtaacu, beecsanaya, fi lmasjidi, masaajid dhexdiisa, faquluu, waxaad tidhahdaan: laa arbaxa allahu tijaarataka, ilaahay tijaaradaada faa'ida kaama siiyo, ha faa'ida alla kaama siiyo. Wa idaa ra'aytum, haddaad aragtaan, man yashudu daalatan, qof baadi yaahdin haya, faquluu, waxaad tidhahdaan: laa raddaha allahu calayka, alla kuuma soo celiyo, saas dhaha. Rawahu Tirmidiyu wa qaala xadiidun xasanun. Wa can Buraydata radia allahu tacala canhu ana rajula, nin baa nashada yaahdiyey fi lmasjidi, masaajidka dhexdiisa ayuu baadi ka yaahdiyey. Faqaala wuxuu nabigu, faqaala ninku wuxuu yidhi: man dacaa ila aljamali alaxmar, war yaa sheegay ritiga guduudan, awrka guduudan ee nooca iyo nooca iyo nooca ah yaa sheegay oo baadi oo iga dhumay? Faqaala rasul lahi wuxu uhi sala allahu alay waslam: laa wajadta, allow aadan helin, inamaa buniyat almasaajidu, masaajidi waxaa loo dhisay limaa buniyat oo min dikri illahi wa daacatihi, ilahay dikrigiisa iyo daacadiisa ayaa loo dhisay, looma dhisin yaahdintaas, yaahdin looma dhisin. Hade wax kasta oo dhawaqaas oo kaleeta ah oo waxyaalo badan oo dadku hadda ay u malayn hayaan inuu daaco yahay ayaa ka mid noqonaysa. Ninkaaba haddii la diiday maaragtay, waxyaalo badan oo kaleeto oo dadku ay u malaynayaan daaco inay tahay oo daaco ahayna, tan bay la mid noqonaysaa wey. Laa wajadta, allow aadan helin, inamaa buniyat almasaajidu, masaajid waa la dhisay, limaa buniyat lahu, wixii loo dhisay baa loo dhisay. Wa can Camr bni Shucaybin can abiihi can jaddihi radia allahu tacala canhu ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalam nahaa, wuxuu reebay nabigu, can ishiraa'i iyo walbayci fi lmasjidi, masaajidka in wax lagu gato oo adiga intaad xoolihii keento, dharkii iyo wixii yaal aad ku gadato, masaajidka suuq ka dhigato, washiraa'i intaad lacag soo qaadato aad iibsato, tan baa la reebay, yuu nabigu reebay. Wa an tunshada fiihi daalatun, baadi in lagu yahdiyana nabigu waa reebay. Aw yunshada, in la yaadiyo fiihi isaga, aw yunshada, in la tiriyada, fiihi dhexda, shicrun, gabay in la tiriyana nabigu waa reebay sala allahu alay slam. Rawahu Abu Daa'uud Atirmidi wa qaala xadiisun xasan.
Gabayga marka la diidahayaay wuxuu yahay markii waxyaalahan maalayacniga ah, waxyaalahan kala qabiilada ku saabsan, waxyaalaha madx ku saabsan, yani naagaha iyo maarata waxyaalahaas weeye. Amaa wuxuu hadduu shay diini a yahay, kutubta ay culimadu ay alifeen, ay shicir ay u bedeleen, nasrigii intay ka bedeleen ay ka dhigeen maaragtay, ay shicir ka dhigeen, iyo hadduu wax arrimuhu ku saabsan yahay jihaad uu ku saabsan yahay, sida Xasaan ibnu Thaabit oo kaleeto uu yeeli jiray, Xasaan uu yeeli jiray oo kaleeto, masaajidka dhexdiisu ku gabi jiray, gaalada ku difaaci jiray, gabaygooda kaga jawaabi jiray, saasuu yeeli jiray. Marka saas oo kale haddii uu yahay waa banaan yahay. Amaa gabay un inta maaragtay lasoo qaado un gabay un gabay ma tahay la yidhaahdo oo masaajidka dhexdiisa lagu gabiyo, taas nabigu waa reebay sala allahu alayh wasalam. Nahaa wuxuu reebay can ashiraa'i walbayci fi lmasjidi wa an tunshada fiihi daalatun, baadi in lagu yahdiyo, aw yunshada la tiriyo oo la taxo fiihi isaga dhexdiisa shicru shicr lagu taxa wey. Wa can Saa'ib bna Yaziid asaxaabiyi radia allahu canhu qaala wuxu uhi: kuntu waxaan ahaa fi lmasjidi, masaajidka dhexdiisaan ku sugnaa. Faxasabanii rajulu, nin baa isoo dhagxyeeyey buui oo dhagxaan iyo qururax igu soo tuuray. Fanadartu waan fiiriyo, fa idaa Cumar bn Khadaab radia allahu canhu, waa Cumar bn Khadaab oo amiiru lmu'miniin oo masaajidka ku dhex jira ayaa isoo dhagxyeynaya. Faqaala wuxuu uhi: idhab tago, fa'tinii ii keen bihaadayni, labadaa nin maarta, labadaa nin iisoo kaxee. Faji'tu waanu imid bihima, labadii nin baan keenoon Cumar u keenay. Faqaala wuxu uhi: min ayna antuma? Waa laba nin oo cod dheer dheeraa masaajidka iskaga sheekaysanayay ayay ahaayeen, oo cod dheer masaajidka ugu sheekaysanayay. Faqaala waxay dhahdeen: min ahli Daaif, Daaif baan ka nimid bay yidhahdeen, annagu reer Madiina min Daaif baan ka nimid. Faqaala wuxu uhi: low kuntuma haddaad ahaan lahayd min ahli lbaladi, beledkan kada dadkii deganaa dad ka mid ahaydeen lahaydeen, la awjactukumaa, waan idin xanuujin lahaa, ul intaan qaato ayaan dhagta idinka saari lahaa. Leanna waad marka haddaad reer Madiine ahaan lahaydeen, xogta yani si rasmi a baad u haysaan masaajida in lagu sheekaysto, in hadalka kor loogu qaado, in maaragtay yani waxyaalahaas waad ka baxsan tihiin oo waad ogaan, dad yaqaana ayaad noqon lahaydeen. Haddii aydaan aqoonina edabdaraad la baran weydeno, waan idin xanuujin lahaa. Ama hadda waxaan idinku cudurdaarayaa inaad meel kale aad ka timaadeenoo nabiga sala allahu alay waslm hidaayaad yani sunantiisii waxyaalo ka badan, wax badan oo kamida inaydan waxba ka aqoonin. Tarfacaani kor baad u qaadaysaan aswaatakumaa, sawtkiini baad fii masjidi rasuulillah aad kor ugu qaadaysaan sala allahu alayhi wasalam. Masaajidka rasuulka intaad timaadeen baad codka kor u qaadaysaan, masaajidka rasuulka idaan ka hebaysaynin. Marka culimada qaar ba waxay leeyihin waa masaajidka rasuulka, miyay arrintan khaas ku tahay? Mehe, masaajidda oo dhan waaye, oo masaajidka rasuulka sala allahu alayhi wasalam masaajidda kale ayuu u yahay nimraas iyo tusaale uu u yahay weeyaan, oo aynan ahayn in ay masaajidka rasuulkana kor loogu qaadi, masaajidda kalena mid walba waa masaajid ilaahay, masaajidka rasuulka ha ahaada kaas maarata, laakin masaajidu waa masaajid ilahay kulligeedo, ilahay masaajidkiisa inay tahay bay kulli xurmada ku wada leedahay wey. Baabu nahyi man akala sawman aw basalan aw kuraatan. Wuxuu u baab yahay iska reebidda la iska reebahayo qof toon cunay ama basal cunay ama geedkaa kuraadka dhehda cunay. Kuraadka kolley anigu aad aqoon uma lihi nooca uu yahay, waa nooci aha un kolley sida basasha oo kaleeta iyo wax lagu karkarsada wax lagu cuno wey. Aw gayrihi, ama waxyaa keyrkii cunay oo mima lahu raa'ixatun kariihatun, ur qurmuun leh qofkii cuna, ka reebitaanka laga reebahayo can dukhuuli masjidi, masaajidka inuu soo galo laga reebahayo, qabla zawaali raa'ixatihi, intayna urtaasu ayna ka bi'in, ilaa lidaruuratin, daruura iyo baahi arrintaa keenta inay dhacdo mooye inuusan maarata iman. Waxaa la mid yani salaada imaatinkeedii, duruusta akrisashadeedii, duruusta dadka akrinaya kasoo qaybgalahayay. Ha, ilan masaajidka waxa la diidan yahay haddaad meelaha kala timaado, ya meelaha iyago kale dadkiiba haddaad kala xishoonaysa, masaajidkana waad kala xishootaa. Duruusta dhegeysigeedii iyo dadka asxaabta fadhiisanaya meesha waad kala xishootaa, leanna waxaan ognahay meeshii dikri lagu haya inay malaa'igtu imaanaysa, sooma? Dadku waxay dhibahayana malaa'igtu way dhibaysaa. Marka xataa xalaqaadka dikriga lama imaanaysa, waad kala fogaanaysaa wey, haddii aadan marka arrin daruura ah aysan jirin oo de waxay daruuradu tubixu lmaxduuraat waay. وعن ابن عمر رضي الله عنهما أن النبي صلى الله عليه وسلم قال wuxuu uhi: man akala qofkii cuna min haadihi shajarati, geedan qaba qofkii cuna, yacni asawma buu ujeedaay, falaa yaqrabana masjidana, masaajidka naga yuusa usoo dhowaanin. Muttafaqun caleyh. Wa fii riwaayati Muslimin: masaajidana, masaajidanada yuusa imaanin, saas wey, oo masaajidka qof bahashaa cuna yuusa imaanin, leanna dadkii musaliinta ahaa buu dhibahayaa, dadkaas waxay ku dhiboodaanna malaa'igtuu dhibahayaa, marka aslan ba yuusan imaanin wey. Marka culimadu waxay leeyihiin qofku inuu u cuno si uusan masaajidka jamaacaadka uusan u tegin inuu u cunayo xaaraan bay noqonaysaa. Bahashii basashii iyo toontiina asal ahaantooda xaaraam uma aha, oo basalshaa xaaraam ahoo toontaa xaaraam ahoo kuraadku waa xaaraam laguma laha, laakin waxa la haddaad cunto masaajidka ha imaanin, laakiin ha u cunin masaajidka si aad uga baaqsato ha u cunin. Maxaad u cuni? Baahi, shayga waad ishtahishay, waad rabootay waxoogaa ila shay waxaa jira markaad aragtaba aad dhareerka kaasoo daadanhayo inaad cunto aad jeclaysanayso.
Marka sidaas adiga rabitaankaaga aad ku cuniye, laakiin masaajidka inaad kaga gaashaamato jamacaadka aad kaga hadha arrimaha iyada haddaad u cuntaayo xaaraan bay noqonaysaa. Markaas dembi baad ku dhacaysaa, leanna shay waajiba ayaad aad ku horjoogsanaysaa arrintan iyadaa. Wacan Anasin radi allahu canhu qaala wuxu uhi qaala nabiyu wuxu uhi sala allahu alayhi wasalama man akala qofkii cuna min hadihi shajarati falaa yaqrubanna, yuusan noo soo dhowaanin, walaa yusaliyanna macanaa, macnaga yuusan tukanin oo masaajidka intuu yimaado yuusan nala tukanin. Wacan Jaabir radi allahu canhu qaala wuxu uhi qaala nabiyu sala allahu alayhi wasalam man akala qofkii cuna sawman toon aw basalan cuna falyactazilnaa hanaga dheeraado, yuusan noo imaanin majmacanaga iyo meelaha aanu ku urursannahay yuusan imaanin. Aw qaala aw wuxuu yihi falyactazil ha ka dheeraado masjidanaa, masaajidkanaga ha ka dheeraado. Muttafaqun caleyhi. Wa fii riwaayati limuslimin man akala albasala, basal qofkii cuna, wathawma thoom cuna iyo walkuraasa falaa yaqrabana masjidanaa, masaajidkanaga yuusan soo dhowaanin. Sababtu maxaa weeye? Fa ina almalaa'ikata malaa'igtu tata'adaa waxay ku dhiboonaysaa mima yata'adaa minhu banu aadam, banu aadamku wixii uu ku dhibooda ayay iyana ku dhiboonaysaaye yuusan imaanin oo masaajidka uusan imaanin weeyaan. Wa can Cumar bni Khadaabin radia allahu canhu anahu khadaba, waa khudbo akriya Cumar yowma aljumcati, maalin jumcaa buu khudbo akriyo. Faqaala wuxuu ihi fii khudbati, khudbadiisa dhexdeeda, uma inakum idinku ayuha naas dad yahow ta'kuluuna waxaad cunaysaa shajaratayni laba geed oo maa araahumaa aanan u arkaynin ilaa khabiisatayni inay xunxun yihiin mooye aanan si kale u arkaynin. Labada geed oo xunxun oon arkaya inay xun yihiin ayaad cunaysaan. Albasala iyo wasama baad cunaysaan. Laqad ra'aytu waxaan arkay rasuul Allahi sala allahu alayhi wasalam idaa wajada hadduu helo riixahumaa riixdooda iyo urtooda hadduu helo min arajuli qofka fi lmasjidi masaajid ku sugan amara bihi wuu amri jirayo fa ukhrija ila albaqiici, xaggaa baqiic baa loo bixin jiray oo xaggaasaa laga bixin jiray, xaggaasaa loo cayri jiray. Faman akalahumaa qofkii cuna falyumithumaa dabkan, ha ku dilo karis, ha ku dilo. Oo bahashan toonta ah haddii dabka lagu dilo, basasha haddii dabkii lagu dilo urtii way ka ba'aysaa. Ee markii ay urta yeelanayso waxaa weeye markii lagu cuno caydhinimo iyo maarata iyadoon dab lagu karinin markii la cuno markaasay urta yeelanaysaa. Ama haddii iyada oo maaragtay raashin lagu kariyey oo urkii laga bi'iyey aada cunto dhib ma laha markaas, le urtii way ka baaday, urtii way ka zuushay. Falyumithumaa ha ku dilo dabkan, karinta ha ku dilo. Baabu karaahati alixtibaa'i wuxuu u baab yahay doonyaysigii ama jilba xidhashadii la jilba xidhan hayay ee yowma aljumcati maalinta jumcada walimaamu yakhdubu imaamkuna uu khudbo akrinhayo. Liannahu yajlibu wuxuu soo jiidahayaa doonyaysigan iyo jilba xidhashadanu annooma hurday keenaysaa. Fayafuutu markaa waxaa ka tegahaya istimaacu lkhudbati, khudbada dhegaysigeedii baa ka tegahaya markuu hurdada ku doonto. Wayakhaafu wuxuu ka cabsanaya, wayukhaafu waxaa kaloo looga cabsanaya intiqaadu lwuduu'i, weysadii inay ka jabtana waaba looga cabsanhayaado, weysadii inay jabto intuu qofki hurdooda inay weysadii ka jabtana waa looga cabsanaya. Can Mucaad bni Anasin Aljuhaniyi radia allahu canhu ana nabiya sala allahu alay slam nahaa, nabigu wuxuu reebay can ilxibwati doonyaysiga iyo jilba xidhashadu reebay yowma aljumcati maalinta jumcada walimaamu yakhdubu, marka uu imaamku uu khudbo akrinayo qofku inuu doonyaysto jilba xidho ayuu maarata nabigu reebay. Rawaahu Abu Daa'uud baa wariyey iyo Tirmidi wa qaala xadiisun xasan. Sababtuna waxaa weeye bahashan hurday keenaysaa, hurdadaas laba arrimoodba way keeni. Inaad imaamka khudbadiisii aad dhegaysan weydo ood ka hurdooto way keeni, weysadii inay kaa jibtana way keeniyo hade inaad qof seexdayo maarata wax ka soo baxaya ma u ogaa. Baabu nahyi man dakhala cashri dilxija wuxuu u baab yahay qofka ay dilxija u gashay kareebidda laga reebahayo oo wa araada haddana doonahaya an yudaxiya inuu udxiyaysto can akhdi shayin shay qaadistiis oo min shaciirin min shacrihi timihiisa inuu wax ka qaado, aw asfaarin cidiyihiisa uu ka qaado, xataa yudaxiya ilaa uu ka udxaysto. Haddii ay maarata carafa kuu soo gelayso udxaysan rabto oy 10kii dilxija ay kuu soo gasho, waxaa lagu leeyahay haddaad udxiyaysanayso